Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaigu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a dood xoogan oo ka taagan qaabka loo magacaabayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha magacaaban oo booqasho ugu tegay gudoomiyaasha labada aqal, dad ku dhintay god dahab ay ka qodiyeen oo ku dumay gobolka Sanaag, Masar iyo Israa'iil oo heshiis la galay Midowda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dood xoogan ayaa ka taagan qaabka loo magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo hadda Cumar Finish uu qarka u saaran yahay in xilkaasi laga xayoobiyo. Saaxiibayaal, daawadayaal, wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda loo wareegay mashquulka lagu hayo magacaabidda gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho, iyo shaqsiyaadka laga dhigi lahaa. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaarihii oo leylan adag ay galeen madaxa kala duwan ayaa waxaa markii dambe ku guuleysatay Jubbaland, iyadoo Puntland heshiiskii siyaasadeed ay la gashay maamulka Jubbaland oo midkaasi uu dhalay in maanta ay waayaan kuraas waaweyn oo markii hore loo badinayay inay mari karaan dhinaca maamul goboleedka Puntland. Xubnaha xisbiga UPD ayaa sii diyaarsaday laba nin midkood, balse waxaa socda wadatashyadii ugu dambeeyay oo ku aadan in la kala xusho siyaasiyiin badan oo qurba joog ah, qaarkoodna xilkaasi soo damaaciyey. Dib u soo celinta laba qof oo hore xilkan usoo qabtay iyo laba kale oo inta la tijaabin doono ayaa ah kuwa loogu hadalhaynta badan yahay in jagadaasi ay qaban karaan. Saaxiibayaal, jagada ugu sareysa dalka ama jagooyinka ugu sarreeya dalka ay iyagu ku taxan yihiin. Dooda ugu weyn waxay ka jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay u soo jeediyeen in la kala reebo labada jaga oo qofna loo magacaabo duqa Muqdisho, midka kalena laga dhigo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, sida oo kol hore loo sameeyey dowladii uu hogaaminayay Aadan Cabdulaahi Cusmaan Aadan Cadde. Xulashada shaqsiga laga dhigiyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go-aankeeda ugu dambeeya iskale madaxweynaha markaasi xukunka jooga, waa hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xogta uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaysa inay suuragal tahay in dib loo soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo 2014-kii ilaa 15-kii xilkaasi hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameyn karaa meel aan laga filayn in uu ka keeni doono shaqsiga uu xilkani u dhiiban doono, ha noqoto qof ka soo jeeda deegaanada Ceelbuur ama Hiiraan iyo deegaanada ku teedsan, si saami qaybsiga loo simo, haddii uu doonayo in dowlad markaasi ugu yaraan sanadaha ugu horeysa waxwadi ka dhah ayuu soo baxdo. Xibiyaal, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey Cumar Finish ayaa waday inuu macaash badan ka sameeyo, maadaama uu xilligii amaba waqtigiisii uu soo gabagaboobay, isaga oo hadda la tuhunsan yahay inuu mashaariic waaweyn lunsaday, sidoo kalena lacag badan u dhacay. Madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kol hore waxa uu isku dayay inuu xukun ka dhaafiyo ninkan oo Cumar Finish, balse odayaasha qabiilkiisa oo isku duubay iyo asagoo markaasi bixiyey raaligelin uu siinaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha xukunka joogay ayaa waxay u suura gashay inuu wakhtigani soo gaaro. Hadda waxa uu haysaa lacag badan, waxa uuna maal badan ka sameeyey muddadii yareyd oo markaasi xafiis ka baneeyey madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hadda miiska saaran wadaqadii Cumar Finish xilka looga qaadi lahaa, maadaama uu hadda lagu tuhmaya inuu lacag badan ka sameeyey, sidaas darteedna uusan xukunkani ama maamulka gobolka Banaadir uusan sii hogaamin karin. Ma ahan markii ugu horreysay Cumar Finish lagu dhaliilo ama lagu soo eedeeyay inuu lunsaday lacag iyo mashaariic waaweyn oo maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay, balse hadda waxa uu muuqdaa mid macsalaameynaya guud ahaan Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa la kulmay labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa Maanta waxa uu hoygiisa ku booqday gudoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, taasoo ahayd salaan iyo isbarasho. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo bogaadin iyo dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ayaa looga bariyey inuu ku asturo kuna guuleysto waajibaadka culus ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey gudoomiye Cabdi Xaashi taageerada uu muujiyey iyo dadaalka uu geliyey qabsoomid doorasho dalka ka dhacda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay gudoomiyaha golaha shacabka, Aadan Madoobe, oo uu hambaliyeeyey xilka qaran ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka ka codsaday in ay gacan ku siiyaan sidii u heli lahaa kalsoonida golaha si uu usoo dhiso xukuumad cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale la filaya in saacadaha soo socda uu kulamal kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah dad ku dhintay god ay dahab ka qodiyeen oo ku dumay oo ku yaala gobolka Sanaag. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba ruux ayaa geeriyootay, halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay, kuwa oo dhammaantood ragga ah, kadib markii uu ku dumay god ay ka qodayeen dahab deegaanka Milxo ka tirsan gobolka Sanaag. Goobta ragga dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka qodayeen dahabka ayaa ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Calmadow, waxaana ragga falkaasi ku waxyeeloobay goobta ka qaaday rag kale oo la shaqaynayay. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa tegay goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo qeyb ka noqday dadka u gurmaday ragga ay dahabka ka qodayay uu ku dumay. Dhowr jarayay sidaan oo kale rag god ay wax ka qodanayaan oo dahaba uu soo dumo dhulka buuraleyda ah ee Calmadow ee gobolka Sanaag. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Masar iyo Israa'iil ayaa heshiis la galay Midowga Yurub. Dowladaha Masar iyo Israa'iil iyo ururka Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xidhiidha gaaska dabiiciga ah wax lagu karsado, taas oo qorshaha heshiiskani yahay in Israa'iil gaaska dabiiciga ah u dhoofiso suuqyada dalalka Midowda Yurub, iyadoo lasii marinayo laba warshadood oo ku yaala dalka Masar. Heshiiskan ayaa qalinka lagu duugay intii lagu guda jiray kulan madasha bariga badda Mediterraneanka, kaasoo ka dhacay caasimada dalka Masar ee Qaahira, waxaana ujeedka shirkani uu ahaa in la ballaariyo iskaashiga dhinaca gaaska dabiiciga ah ee u dhexeeya dalalka Masar, Israa'iil iyo Midowda Yurub. Sayid Sadiiq oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Masar oo ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa VOA-da u sheegay in ku dhawaaqista heshiiskan uu rasmi ka dhigiyay iskaashi soo socday muddo bilooyin ah oo u dhexeeya saddexda dhinac. Sadiiq waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uu hadda isku dayay inuu ka oodeeyo xal u helidda muranka ka taagan dhulbadeedka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasoo ay ku jiraan gaas aad u tiro badan, waxaana hindisahan uu yahay in haddii xal laga gaaro in lagu daro heshiiska lala galay Midowda Yurub. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like ina inagu dhiirigelisaan, insha Allah.